Hagaag, waa mar kale iyo barnaamijkeenii taariikhda iyo tiknolojiyadda oo toddobaadkani aynu ku eegi doono taariikhda isticmaalka harkaha shabeelka. Shabeelku waxa uu ka mid yahay noolayaasha kuwaasi oo duurjoogta islamar ahaantaana ku nool seerayaasha waaweyn nolosha aadamaha. Taariikhda harkaha shabeelka ayaa lagu asteeyey astaan calaamad u ah boqornimada iyo ilaahnimada ee dhaqamadii hore, gaar ahaan Masaaridii hore. Islamar ahaantaana waxay calaamad u noqotay hantida iyo maqaamka aristokrasiga reer Yurub. Haddaba caanimada casriga ah waxaa la shaabadeeyey isticmaalka adeega ama haragga shabeelka qarnigii 20aad, iyada oo ay kor u kacday wax soo saarka guud, warbaahinta guud iyo nashqadeyaasha saamaynta leh sida Christian Dior, kaasi oo daabacaadda liiboorka ama shabeelka keenay dhabaha ay diyaaraduhu ka duulaan 1947dii ama u gogol xaadhay isticmaalka harkaha shabeelka. Xilliyada qaarkood waxaa loo adeegsan jiray astaan khuraafaad xilligii jaahiliyada, waxaana sidoo kale loo adeegsan jiray astaanta ilaahnimada iyo awoodda Masaaridii hore laga soo bilaabo horaantii 3000 oo sano dhalashadii Ciise ka hor. Harkaha shabeelka ayaa lagu xidhi jiray caadooyinka iyo wadaadada, waxayna ka soo muuqdeen hiroglifyada ama maalmodiimeedyada si ay u matalaan ilaahyada iyo nafta. Haddaba faraacintii iyo akhyaaradii boqorradii Roomaanka ayaa iyaguna xidhan jiray harkaha shabeelka oo astaan u ahaa awoodda iyo dhiiranaanta. Geesta kale waxaa jirta habka dhaqanka iyo taariikh ahaan dhinaca dhaqanka bini'aadamka waxa uu ahaa mid ku lifaaqan, ha yeeshee waxaana jira dhaqamada Afrika qaarkood sida Saluuga. Harkaha shabeelka waxa uu ahaa calaamad muujinaysa heerka boqortooyo oo uu boqorku siinayay xubnaha ugu sarreeya maxkamaddiisa si ay u xidhaan xilliyada xafladaha. Marka laga soo tago Masar, jaantuusyada sida ku cad khuraafaadka iyo waxyaabaha ay caabudi jireen Griiga ee sida Dionysus iyo Anatolonia ee Saybela ayaa lagu sawiray harkaha shabeelka oo isugu xidhan qaabka raaxada iyo dhadiga iyo hanaanka maamuuska ama sharafta. Geesta kale, sidoo kale qarniyadii dhexe isticmaalka harkaha shabeelku waxa uu ahaan jiray astaanta maalka iyo awoodda oo loo qoondeeyey dabaqadda ugu sarraysa bulshadu inay ahaadaan kuwo lagu xardho xariirta ay xidhanayaan. 1920meedyadii waxa ay arkeen qaabka uu caanka ku noqday macnaha Art Deco oo la xidhiidha haweenka casriga ah iyo xiddigaha Hollywood, kuwaasi oo in badan u adeegsanaya habka jiliinka. Wax soo saarka iyo xagga helitaanka harkaha shabeelka ayaa wakhtiyada qaarkood ahaa kuwo aad u adag tahay in la helo, ha yeeshee soo saaritaanka dharka faraha badan ayaa ka dhigtay daabacadda mid aad u sahlan, islamar ahaantaana si sahlan loogu heli karo dadweynaha guud, taasi oo ka sii gudubtay aristokrasiga. Geesta kale, isbedelada sharciga iyo dhaqanka waxaa jiray xakame, kuwaasi oo mar waliba lagu xakamayn jiray si aanay u noqonin kuwa duurka ka dabargo'a guud ahaantoodaba. Waxaana caan ahaa xeerkii 1973dii ee noocyada dabargoynaya, kuwaasi oo mamnuucayay soo dejinta iyo iibinta harkaha shabeelka. Ugu dambayntii waxa ay noqdeen kuwa kor u kiciyey islamar ahaantaana sii kordhiyey daabacaadda shabeelka haraggiisa oo ah beddelka moodada loo yaqaano fashionka iyo anshaxa. Haddaba caannimada iyo isticmaalka maanta ayaa ah mid sii socota maanta. Daabacaadda iyo adeegsiga haragga shabeelku waxa ay ahaanaysaa qaab ahaan mid aan wakhti lahayn, islamar ahaantaana la taaban karo meel waliba oo aad aragtana aad ugu xardhan. Waxaana sidoo kale ay aad ugu dabaaldegayaan nashqadeeyayaasha moodada loo yaqaano fashionka, kuwaasi oo ugu sarreeya oo lagu arkay noocyo kala duwan iyaga oo ku xardhaya islamar ahaantaana ka sameeyey qalabyo aad u kala gedisan. Waxaa jira wadiiqooyin kuwaasi oo uu soo maro, ha yeeshee waxaa loo adeegsadaa qaabab aad u kala gedisan, waxa uuna ka muuqdaa meel waliba oo la taabto, iyada oo ah waxyaabaha loogu jecel yahay adeegsigooda, ha yeeshee waxa uu noqday mid aad u qaali ah. Suuqyada caadiga ah waxaa lagu kala iibsadaa lacag aan caadi ahayn, waana mid ka mid a waxyaabaha ugu qaalisan kuwaasi oo la soo saaro. Iyadoo ay sidaa tahay, waxa uu noqdaa mid soo mara marxalado aad u kala gedisan. Inta aan la keenin warshadda, waxaa jira seerayaal ama warshado waaweyn kuwaasi oo lagu xanaaneeyo shabeelka. Muddo badan ayaa la xanaaneeyaa iyada oo la dhowrayaa caafimaadkiisa, isla mar ahaantaana si guud loogu samaystay sharciyo kuwaasi oo sheegaya in lagu ganacsado, waxaana loo dhaqaa sida xoolaha. Mararka qaarkood waxaa la sameeyaa in la dulmeero guud ahaanba caafimaadkiisa. Waxaa lagu xakameeyaa islamarkaana lagu kantaroolaa qalab casri ah kuwaasi oo wakhtiyada la xanaanaynaya islamarkaana la siinaya hilibka ama biyaha ka celinaya qofka bini'aadamka inay dhibaato u geystaan. Qalabkaasi ayaa ah kuwo loogu talagalay, waana kuwo mararka qaarkood ay adag tahay inay ka soo gudbaan. Intaan la gelinin warshadda, waxaa in badan laga warrayaa noloshiisa. Waxa uu quutaa hilib, isla mar ahaantaana waxaa si joogto ah loo siiyaa wax ku filan. Dhaqaalaha ka soo baxa haraggiisa markii loo qaybiyo saddex waxaa dib loogu celiyaa naftiisa, iyadoo la sheegay hilibka uu quuto inuu yahay ka isaga laga saaro haraggiisa, maadaama oon loo gol lahayn in la adeegsado hilibkiisa. Ha yeeshee marka laga saaro haragga, wixii ka dambeeya hilibkiisu waxa uu noqdaa mid la kaydiyo isla mar ahaantaana dib loogu celiyo isla isaga kuwa kale aan weli marin boroseeska. Dadka xanaaneeya ayaa sheega in qaabka quudintiisa uu isagu isugu filan yahay. Ha yeeshee waxaa jira mararka qaarkood kuwaasi oo wakhti dheer aan la gelinin warshadda, taasina waxay qasab ka dhigtaa in loo sameeyo hilib, waxaana loo qalaa wakhtiyada qaarkood meesiyada xoolaha ama sida doofaarka. Hilibyada kuwaasi oo raqiiska ka ah suuqa ayaa si joogto ah loogu macaamilaa, taasina waxay keentaa in si guud looga warhayo caafimaadkiisa maadaama wakhtiyada qaarkood la siiyo hilibyo raqiisa, taasina waxaa laga cabsadaa inuu ka qaado xanuunno, taasoo keeni karta inuu dhinto. Iyadoo ay caddahay xataa haddii uu dhinto in haraggiisu uu noqonayo mid aan lagu tuuraynin, haddana waxaa aad loo jecel yahay midka laga saaro isaga oo caafimaad qaba. Warshadda la gelinaya ayaa u qaabaysan isla mar ahaantaana u qaabilsan qaab isaga oo aan dareemaynin looga saaraya haragga. Muddada hore inta uusan gelin warshadda waxaa la siiyaa dawooyin kuwaasi oo sahlaya in uu noqdo mid si fudud u suuxa. Inta uu suuxisan yahay waxaa lagu qabtaa electric, taasina waxay keentaa in si guud ama si fudud ay uga baxda naftu. Isaga oo meyda ayaa loo gudbiyaa dhanka warshadda, taasina waxay sababtaa inay ka saarto haragga. Waxaa halkaasi lagu kala reebaa haraggiisa, qashinkiisa iyo hilibkiisa, iyada oo gooni loo dhigo mid waliba. Qaybta ugu muhiimsan oo ah haragga ayaa ah warshaddu midda ay diiradda saarto, taasi oo looga sii ambaqaado habab kale, taasi oo ah mid lagu dhaqayo gebi ahaanteeda isla mar ahaantaana loogu ekaysiinayo ama loogu nashqadaynayo si qaab bini'aadamku ay isticmaali karaan. Ugu dambaynta waxaa loo adeegsadaa qalabyo kala gedisan sida kabaha, dharka, koofiyadaha, boorsooyinka dumarka ee xarragada iyo sidoo kale boorsooyinka waaweyn kuwaasi oo lagu rito lacagaha. Xayawaanka shabeelku ma aha mid sida meesiyada xoolaha aan dhaqanno u macnasan. Waa mid khasaare aad u ba'an u geysan kara bini'aadamka, taasina waxay qasabtaa in mar waliba shaqaalaha warshadaha iyo dadka xanaaninaya la siiyo tababarro joogto ah si ay uga feejignaadaan khatartiisa. Dalalka qaarkood ayaa ku soo dhoofiya qiimo aad u jaban, halka waddamada qaarkood kuwaasi oo hodanka ku ah haramacadka ama shabeelka ay yihiin kuwo qiimaha aad u sarreeya haraggooda siista. Inta aan laga saarin haragga ayaa lagu qiyaasaa in uu gaadho qiimahiisa ugu sarreeya ku dhowaad 40,000 ilaa $20,000.